752 arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda Golis qeybteeda Hargeysa ayaa maanta munaasabad loo qabtay. Waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, xisbiyada dalka, waalidiin iyo marsharaf kale. Doctor Siciid Axmed Xasan oo ah guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis iyo Brofesor Cabdi Xuseen Gaas, guddoomiyaha jaamacadda Golis qeybteeda Hargeysa, ayaa ugu horreyn ku dhawaaqay ardayda qalin jabisay.
Mudane wasiir, waxaan halkan kuu caddaynayaa jaamacadda Golis iyadoo cuskanaysa dastuurka u yaalla Jamhuuriyadda Somaliland qaybihiisa ka hadlaya tacliinta, annagoo cuskanayna ruqsaddii ayna siisay wasaaradda tacliintu, annagoo cuskanayna ruqsaddii iyana ayna siisay tacliinta guddida tacliinta sare, annagoo cuskanayna ruqsaddii iyo oggolaanshihii ay noo oggolaatay NHBC ama guddida mihnadlayaasha caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkaa ka caddaynayaa, annagoo cuskanayna nidaamka iyo siyaasadda u dejisan jaamicadda Golis, ardayda maanta halkaa taagan ee 752-ka ah waa bachelor degree oo keliya, inay annagoo intaaba cuskanayna waajibaadkii looga baahnaa intaba maadad kastoo laga doonayey inay waajibaadkoodii ka soo baxeen oo si wanaagsan ay ugu najaxeen oo ay u baasgareeyeen. Markaa waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan halkaa ka caddaynayaa inay guddigood bachelor degreegii dhammeeyeen. Waan u ducaynaynaa.
Jaamacadda Golis waxaan ku faraxsanahay inaan halkaa kaga hadhaynay ay also u diyaarisay ardaydan masters degree programs cusub oo aan ka keennay PhD researchers Afrikada Galbeed iyo Tabariba iyo meelo kale, ilaa Egypt laga keenay, si loo xoojiyo macallimiinta dhigaysa masters programmeska jaamacadda. Marka ardaydahaasoo dhan way u furantay inay ka soo qayb galaan masters programkeeda. Aadna waan ugu faraxsanahay intaa.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo madasha ka hadlay ayaa waxay hambaliyeen ardayda maanta qalin jabisay.
Saddex baa aniga jaamacaddan iiga baxay. Siciid waan hambalyaynayaa, isku iskuul baanu ahayn, seniorkayagii buu ahaa, nin hal abuur badanna weeye. Kulama yaabaya anugu inuu Siciid jaamacaddan meel cidla-ah ka aasaasay. Waan garan karayaa inuu aqoon-yahanna yahay.
Waxa aan rumaysnahay in Golis iminkana kuwa ugu horreeya ay ka mid tahay kuwa hilinka wanaagsan qaada ee lagu majiirto ee weligoodba jiri doonana inay noqoto yaan aad iyo aad u rajeynaya.
Saraakiil ka kala socday saddexda xisbi ee Somaliland, Kulmiye, Wadani iyo UCID, ayaa iyaguna munaasabada ka hadlay, waxaana ay dhammaantood dhambaalla hambalyaa u direen ardayda maanta dhammaystay jaamacadda Golis. Waxaa xusud mudan in maamulka jaamacadda Golis uu ka codsaday siyaasiyiinta inaanay madasha kaga hadlin hadallo ka baxsan waxbarashada iyo hambalyada ardayda, arrintaasi oo ka dambeysay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka Somaliland ay hadallo xanaf leh ay isku weydaarsadeen munaasabada ay ku qalin jebinayaan arday. Nimco Yaasiin Xuseen oo ah ardayadii ugu sarreysay hablaha maanta ka qalin jebiyey jaamacadda Golis ayaa dareenkeeda waxay la wadaagtay telefishinka Horn Cable.
Kolley runtii waan ku faraxsanahay inaan maanta ka mid noqdo ardayda ugu sarreysay. Aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ardayda ka qalin jebisay. Sidoo kale waxaan halkan uga diray hambalyo kuliyadda ka socday telecommunication engineering, khaasatan deankeedii iyo dhammaan jaamacadda gebigeeda iyo ciddii gacan iga siisay, ugu horreeyaan waalidkay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii maanta dhammaystay jaamacadda Golis. Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.